Anigana time baan hayaa. Waxaan bilaabeynaa Friday, Saturday iyo Sunday oo late night soo galayo saddex.
Howlooyin shaqaa naga dhaca, laakiin insha Allah waqtigeen inta badan bishaa kheyraysan walaalahan Soomaaliyeed ayaan siinaynaa, oo inta badan intaan howlo kale iyo meelo kale aadi lahayn. Markaan danahayna soo xalisano isbuucii, insha Allah 3 days baan ka siinaynaa, saddexda maalin oo saddexda maalin insha Allah aan isku dayi doono 7 cisho walaalo Soomaaliyeed waxay ku afuri lahaayeen inaan insha Allah aruurino. Hadday xaaladdu sii cuslaato, baahidana sii badato, baahida laba jeerba waa badan tahay. Wadankii abaar baa ka jirta, roob la-aan baa ka jirta, biyo la-aan baa ka jirta. Waxaan aad iyo aad oga naxay, mataqaanaa, shalay daraad baa arkay video walaal Kaariye. Kaariye waa saaxiibkay, xiriirna waa leenahay. Wallahi aad oga naxay deegaan dhan oo la waayey biyo laga cabo, deegaan dhan oo la waayey wax laga cabo, biyo laga cabo. Hadda caruurta joogta waa naxaysaa, caruuraan ka yareen 3000 ilaa iyo 2500, 4000 aan ka yareen. Waa deegaan dhan wey, wax la cabo waa laga waayay. Markaasuu wuxuu u geeyey walaalkaa Soomaaliyeed afar booyadoo biyo u geeyey. Walaalo Soomaaliyeed muxsiniin baa uga qaaday afarta oonkii aad daaranayso samarka markii la galo iyo mataqaanaayo usoo dhacayso shaqaysta income kale. War wallaahi waxaan laguma jiraayo. Ogow, walaal Soomaaliyeed ayaa baahan maanta. Hadduu ayaka ku siiyey, ayaka aysa haysan, annagaa iimaankeena lagu qiimeynayaa, adaa lagu qiimeynaya, waxaa lagu qiimeynaya iimaankeena halka uu joogo. Ha dayicin walaalka Soomaaliyeed. Fiiri, walaalka Soomaaliyeed $1 aa u dirto maanta, $1 markii Soomaaliya maanta la sarifo, shaksi bay afurisaa. AJ, $1 shaksi bay afurisaa, ma garatay? Walaalo Soomaaliyeedna wuxuu baakad sigaara kala baxayaa dhowr iyo toban dollar. Fiiri, walaalo Soomaaliyeedna intay social media TikToka imaadaan bay shaksi cabtooya nolosha ka dhacay ejo meyti iyo hooyadii xataa caayo, aabihii caayo baa waxaa loo dirayaa shimbir. Hadda fiiri, hadda libaax maaha, diyaarad maaha, shimbir baa loo dirayaa oo aan ogsoonnahay lacagta ay tahay. Haye, markaasaa saddex libaax la kordhigayaa oo $1,000, $1,000, $1,000 caawa haddaan aruurino, imisaa qoys ayay afurisaa? Ilahay baa idinku dhaarshe, qoysas badan ayay afurisaa. Allahu akbar. Saddex qoys oo Soomaaliyeed ayay bisha soonka oo dhan ka saaraysaa. Ka waran haddii loo siiyo minti 300 loo siiyo, 300 loo siiyo, $900 family dhan ayay bisha ka saaraysaa soonka ejayo brother. Markaasaan waxaan rabnaa shaksi inaan u dirno, hal qof inaan u dirnaa rabnaa, oo weliba qof shaksi xun ah. War Soomaaliya, come on, Ilahay baa idinku dhaarshee, dib isugu laabta, isxisaabiya. Walaalaha Ilaahay wax u dhiibay, annaga barnaamijka waa naga go-an yahay. Aniga, walaalkay AJ iyo walaalo badan oo Soomaaliyeed waktigeena u bixinaynaa, dhiiggeena, dhacaankeena u bixinaynaa 30-kaa cisho. Inta kale Ilaahay mataqaana, inta kale mataqaana Ilaahay bay qabaane, laakiin 30-kaa cisho bikii mataqaana bishii barakaysnayd ee Ramadaanka ahayd, ee irdaha jannooyinka la furay, ee cadaabaha la xiray, ee kheyrku badan yahay, ee wanaagu badan yahay, farxaddu badan tahay, walaal Soomaaliyeed inaynu ka farxino asagoo dhoola cadeynaya ee halkaas sambuuska ku haysta, baahi aan dareemin, saxanka bariiska ag yaallo aynu aragno. Allahu akbar.
Allahu
Walaalka kala siina sida AJ.
Black, soo dhawow.
Asalaamu calaykum walaalo, wayd salaamaya dhammaantiinba labadiinaba iyo dhammaan inta Soomaalida daawanaysa.
وعليكم السلام baa macaan, Ramadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak. Horta aad baad u mahadsantahay sida wanaagsan aad iisoo qabatay. Wasiirkana walaa waan ku salaamaya. Kolley waxaanu ku kulanaa inta badan qolka islaamaha digsi madaxa kula jiraan isugu yimaadaan qolka maxkamadan isugu nimaadnaa inta badan.
Maasha Allah, soo dhawow.
Salaamaya wasiirka.
Aad baan kaga qaadaya, soo dhawow boqortooba.
Horta walaalo maxeeday si fiican baad wax u dhigtay, u hadashay. Bishana waa bisha ugu khayrka badan leh. Meeshana waad ogtay waxaa ka socda reer isdabayaac, kolba daaqad baa la korayaa, kolba waxaan khayr ku jirin baa meesha laga wadaa. Aniguna waxaan rabay inaan idinkala qayb qaato. Laakiinse walaa waxaan rabay inaan wax yaroo kale idinku darsado. Dadka aad caawinaysaan waxaan jeclaan lahaa inaad gabar aad kusoo dartaan oo maaragtay gabadhaas ma ii yara sheegi karaa walaal storigeeda?
Aba caawa markii aan soo galno noo sheegay, laakiin haddadan is too premature way noo tahay, sababtoo hadda weli ma bilaabin arrintii.
AJ, hadday wax ka taaban kartaa ka taabato.
Ha, wax yar.
Okay, wax ka dagataan haddaa ka taaban karto ka taaban.
Sorry, ha iga raali ahaada. Horta hooyadani waxay ka timid meel miyiga ah ayay ka timid, oo maxay ahaydey magacii walaa xitaa wuu iga baxsaday, oo Xamar ku taala. Waxay leedahay sideed ciyaal ah ayuu Ilaahay siiyey. Waa ciyaalku aabahood wuu dhintay 9 bilood ka hor. Hooyadeed oo ciyaalka la korinaysaa macaan bay qabtaa. Ilmaha mid ka mida oo 13 jir ah waxaa ku dhacay leukemia, dhiiga maxeeda kansarka. Marka inantaasi ilmahaasna waladaa la dhacaysaa, familiga intii kalena waladaa la dhacaysaa. Waxaan anigu hoos ahaan anigu ururinayo dad kasta, meel kasta, daaqad kasta u koray labadii bilood ee imika ina dhaafay. Intii aan u ururiyana maarata dhakhtar iyo waxaas iyo ilmaha yar ee kusoo baadha iyo kuba dhiigo laga bedelayo ayuu Ilaahay dadkii aan u dhex galay iga soo saaray. Marka waxaan jeclaan lahaa inantaas, inkastoona rabay inaan kusii dheeraado, in aan sadaqadan kusoo dartaan, aniguna idin garab istaaganahay iyada iyo inta lamida iyo inta kasii daciifsanba. Aad baad u mahadsantiin walaala opportunityga aad siiseen. Ilaah khayr aad siiyo.
Thank you, bye macaan. Waaye, insha Allah ballan waaye. Gabadhii kaleeto horta oo messageka noo soo dirtay aan la hadlaynaa gabadhaas. Hadday gabadhaas noo soo jawaabto aan soo qabano, gabadhan kale aan ku xujinaynaa. Annaga weli waxnama bilaaban. Boqorada, soo dhawa baayo.
Sax waaye walaalo.
Abu Eji, waan dhowahay, waan ku salaamay dhammaantiin.
Kaa qaad baay macaan, soo dhawa baayo.
Aan Abu, maasha Allah, shaqo wanaagsan baad haysaan. Bishanna waa bil aada u kheyr badan. Dadka Soomaaliya joogana walaahi qaarkood aad bay u dhibaateysan yihiin, siiba hooyooyinka. 90% waa lagu dayacay caruurtii, iyagoon baa la daala dhacaya. Saan mar walba aragno daaqad walba saacaddii waxaa laga yaabaa inay labo qof, saddex qof soo korto oo dhahaya waxaan cuno ma haysano. Marka dadkeena banaanka jooga aada waxa u fiican inaan wax horta bili-aadan baahidiisa Ilaahay unbaa kaafin kara, laakiin intaan wax tari karno inaan tarno. Anigana waa idinkala qeyb qaadanaya insha Allah. Igu soo dara follow, waan kusoo dhahay follow back soo dhe. In group la sameeyo. Marka inay hayacda noqoto ma ahan, insha Allah waan ka sheekeysanaynaa in tiro gooni ah oo dadka qofo qofkuu ka dhibaato badan yahay. Aan hadeer dhowr ilaa sideed qof baan gacanta ku hayaa aan ogahay oo waxna aan taraa waxaan tari karayo. Waana qofba qof kasi dhibaateysan yahay in loo caawiyo, sida hooyooyinka ilmaha xanuunsan haysta. Hooyadu markuu beebiga ka xanuunsan yahay iyadana way xanuunsan tahay oo xanuunkii la dareemeysaa. Marka insha Allah biidnillaahi kariim, walaalo aad baa u mahadsantihiin, shaqo fiicanna waad haysaan. Daaqada waxaan usoo koray in ininkana aad igu dartaan sadaqada insha Allah. Aad baan u mahadsantahay.
Insha Allah. Bye, thank you, bye macaan, baarak Allah fiikum, bye, thank you walaashay. Dhalinyarada marka waa maqlaysiin. Hadduu Ilaah yiraahdo caawa bilaabeynaa sheekadaas oo ah in maarata qofka bini'aadamka wax la siiyo. Haddana ma jecli waxa la yirahda overwhelming, ma jecli annagoo laba qof oo horta ku jirno, qof kale intuu soo koro dana qof kale wax noo kale noo keeno, qof kale noo keeno, arrinta dhan bay badata, ma fiicno. Waxaan jeclaa hal qof maaragtay horta laga taqaluso, wixii la siiyo oo wixiisa markii la kala tuuro oo qofkaas oo u duceeyo, qofkaas waa dadkii wax siiyo u duceeyo oo wixiisa la siiyo, qof kaleeto loo ogaado. Laakiin annaga iyo qofkii ku taagan oo qofkii wax sameynayo haddana waxaa soo koraya dhowr qof oo kale soo korayaan, ayaa waxaa lagu leeyahay haye, kan wax ku qabo hadda kana meesha saarana kanse garanaysaa umalaynaa. Marka intaas ma jecli, taas day timaado aniga qofkaas qof anagoo meesha saaran qof kale hadduu soo galo Ilaahay ka tahay. Taas waa mid waaye. Midda kaleeto waxay tahay dhalinyaro badan waxaa jirto bishan oo weliba isku magacaabo oo yidhahdo waxaan nahay magaceeda muxuu ahaa samafale. Horta Ilaahay subxaana watacaala samafale ah. Qofka samafalaan waxaa u aqaanaa qof asaga lacagta uu leeyahay dadka siiyo. Qof samafale isku sheegayo oo maalin walba diyaarad saaran oo Afrika joogo, maskaxda aan shaqo kale ka helin, dukaankiisa duu lahaan lahaayo lacagtiis lahaan lahaa. Laakiin qofku dhahaya samafalaan nahay, maalin walba diyaarad saaran, maalin walbaba uu sii ciilaya, qofka biniaadanka lacagta masaakiinta oo loo aruurinayo Waxaa laga yaabaa qofka firi maanta qof kasta hadduu wax aruuriyo oo lacagta la aruuriyo, lacagta lama yaqaan wax la aruuriyey, waa ogtaa malaynaa, soo maaha? Qofkii marka maxaa la siiyey, muxuu qaata asaga? Runtaan rabaa maogta. Hadda midka hadda Nuur Abkoo la yidhaahdo, wallahi inaan been kuu sheegaynin, waa corruption miiran, waa isaga dhanbo. Dadku lacagta ku haystaa soo qaqeyn la dha, lacagtana muu siinin. Anaa telefoon u gaday, iPhone 13 Pro Max aan u gaday, $850 inuu soo celiyay ahayd, imuu soo celinin. Marka dadkan dad waxaa waaye been badan waaye, dad corruption oo corrupted ah waaye, dad waxaa waaye oo con man ah waaye, con artist ah waaye. Marka iska ilaaliya. Ee ninka la yidhahdo wasiir maxaa kugu hara bawis waa ka baxaya.
Haa, niyahow horta qodobkaasi waa qodob loo baahan yahay, waa run weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala baan ka magan galnay. Niyahow ejayow, laba niyahow, aniga ada dhaqanaan ka simannahay. Niyahow, waxaan aniga aad iyo aad oga carara ammaanada, adigana sidoo kale waa ka carartaa. Laakiin waxaa nagu kalifay, niyahow, inaynu bishaan qeeraysan aynu wax aruurino, niyo waa duruufaha iyo dhawaaqa ka soo yeeraya wadankii iyo xaaladda halista ah ee lagu jiro. Dadkii ayakoo amni darro ay haysay, qarax u dheeraa, abaar u dheerayd, biyo la'aan u dheerayd, baa haddana gaajo, dhaqaalo xumo bishii kheyraysnana ee kusoo gashay. Taasaa keenaysa annaga inaan u istaagno. Laakiin markii intaa laga soo tago, niyahow, aniga wax aruurinta kale waxaan ka jeclahay waxaan bixinayo inaan bixiyo.
Mood isaar abo wax yar.
Haba, waxaan jeclahay waxaan bixinayo inaan bixiyo oo Allahu mustacaan halkaasi. Ej, waxaan kuu sheegay waxaa weeye horta, niyahow, mas-uuliyadda waa shay qaali. Raggaa sheegtay hadda waa jiraan. Niyahow, annaga diyaaradna ma raacayno, tigidna ma goosanayno. Walaal Soomaaliyeed hadduu i yidhaahdo magaalada aad joogtidaan joogaa, anaa shiidaalkayga isticmaalay, hadduu i yidhaahdo kaalay walaal Soomaaliyeed wax kugu dhibay, anaa ka soo qaaday, adigana sidoo kale, ma garatay? Walaal Soomaaliyeed wixii loo aruuriyo loo helo, xataa hadday gaari weysa lacagta lagu diray, waxaan diyaar u nahay aniga adiga inaan ku darno, soo maaha? Diyaar baan u nahay inaan annaga xawaaladda u dhigno, inaan annaga ugu darno, macnaha xawaaladda xataa lacagta ka bixino. Macnaha waa bishaa qeyraysan baan u istaagnay inaan qeyrka walaalaha Soomaaliyeed la qaybsanno, quluubtoodana aan farxad ku beerno, bisha Ramadaanna uusan soonka mataqaanaa qalqal ka gelin, oy si nabadoo caafimaad leh ay ku soomaan. Annagu waxaan u taagana waxaa weeye walaalkaa Soomaaliyeed badbaadi, walaalkaa Soomaaliyeed afuri. Intaa markii laga soo tago, niyojoyow, hadda arrin baa ila wadaagtay xalay iisoo dirtay aan aad oga naxay. Niyo, arrinta anini arrin baa iga sii horreysay oo hadda ka hor la iisoo sheegay. Rag baa isoo wacay, hooyo Soomaaliyeed ee wadeen. Hooyadaas Soomaaliyeed carruur bay dhashay, ninkii waa ka dhintay, qabyaalad qabiil baa looga dilay. Ninkii waa laga dilay, wax xamaalaya asagoo wax xamaalayo waa laga dilay. Hooyadaa hooyo maskiin weeye, banaankaasi caano dhigata, xaaladii baa ku xumaatay. Maamadaa hooyadaa Soomaaliyeed waa baahatay, baahitii ugu dambeysay bannaankay soo seexatay. Aakhirkii niman agentiya waxay ku qalqaaliyeen caruurta mid ka mid ah mise ayada inay kelida gadato, keliyaheeda keliye ka mid ah inay gadato. Markaasaa waxaa la ii keena maamadiiyo la ordaysa oo tiri wiilka caruurta u weynaa diyaara kelida inuu gado mise anaa gadanayo. Aniga waa naxay, subxaan Allah, maxaa qaldan hooyo macaan? Markaasay tiri xaaladaasaan gaarnay, tiri aabbihii reerka u dhaqaaqayena reer hebel baa loo dilay, reer baaba iskaga qodhobsadaba, shan xab ku dhuftay, aabbihii dilay. Maxaa hadda xala hooyo? Hooyo waxay tiri waa baahanay, tiri walaalo Soomaaliya hadda maalin kastana icaawi kuma jiri karto. Gurigii caruur yaroo 7 ilaa iyo 5 6 baa taagan. Niyo raggii ila hadlayan waxaan ku iri war hooyadan Soomaaliyeed $100 iyo $200 sii waxba ma taraysee, war naclaa shaydaan ku yaala, gacmaha hal mar aynu isu geyno, hooyadaa ganacsi ha loo furo. Waa talada ugu fiicneed wey, waa talada waxaan iri hooyadaasna ay keliyaheeda ku badbaadi lahaayeen. Mise wiilka weyna wuxuu la taagan yahayba adeer kelida waa bixinaya. Qolooyin baaba la soo xiriiro Muqdisho jooga ee agenti ah. Fiiri dadka xibnahooda fiiri laga ganacsanaya. AJ, arrintani waa cadda. Agentiya u jooga India, niman milyaneero lacag lahaa loo saaraya keli yaroo wiil Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed oo fresh ah loo saaraya, halka qiimaheeda ay ka joogto wadamada India meelaha kale 80,000 iyo 70,000 iyo 50, waxaa la siinaya $10,000 ku qancaya. Macnaha waa shaksi baahan wey oo maskiina. Niyow, arrintii waxaan kusoo gabayna calaa taxaal, hooyadii Soomaaliyeed gurigeeda horteedii baa miis weyn iyo dukaan weyn oo qudaara iyo adeega magaalo joogga ah, xaafad joogga ah ayaa looga furay. Walaalo Soomaaliyeed waa u wada kacnay hooyada iyo Waxba ha kala bixin hooyo, Ilaahayna waa kula korinaya carruurta. Maanta hooyadaa Soomaaliyeed waa guulaysatay, maasha Allah, caadkaasay maraysaa, waa shaqaysatay, wiilkii weynaa shaqaa loo geeyey, reerkii maanta maasha Allah waa barakoobeen. Haddaanan maanta saa u dhiirigelin lahayn eejayo, haddaanan maanta dejin lahayn, walaal Soomaaliyeed oo kale oo xun baa jiro, asagaba hooyadaa baahan bariis ka dhex raadinaya oo dhihi lahaa kilida gado, kii kilidii kaa gadan lahaa anaa kuu keenayo, kuwaa dhihi lahaa. Laakiin alxamdulilah, Ilaahi subxaana watacaala waa nala garab galay. Hooyadaa Soomaaliyeed maanta Ilahi waa barakeeyey, wiilkii weynaa waa u shaqeeyaa, caruurtii waxbay u bartaan, ayadana dukaan weyn oo xaafadda dhan baa laga adeegtaay, qudaar iyo dukaankii bay gadaa, bagaash bay gadaa. Maanta maasha Allah waa barakaysantahay. Niyow, saasaa la rabaa in laysu dhiirigeliyo. Hadalkay waxaan kusoo kufinaya waxaa weeye, niyow, insha Allah walaala waa kacaynaa walaal. Hadday nafta nagu jirto oo ay baaqi nagu tahay, haddaysan tii Ilaahay noo imaan, inay insha Allah walaalo Soomaaliyeed ay afuraan si farxad lehna insha Allah ay ku soomaan, ay ku afuraan, ay ku suxurtaan. Wixii Ilaahay dadka Soomaaliyeed uu ka soo qaado baynu insha Allah anagana u dhiibaynaa. Waxaan ku dari karna insha Allah waa ku daraynaa.
Okay, Eman, mam oo hadli karta, abaa macaan.
Abo, thank you so much. Long time ani adiga waa kala dhunaba, waa ku salaamaya 100%. Dadka koowaad oo TikTok isku follow garayna waa iga dhuntay. Markaa taajir noqotaa ii goysa million gaartay.
Mame, wallahi I'm still around, abaa.
Remember we used to follow back each other. Now you don't follow me. Waa taajir.
Abaa, caasiga ka qaraabata meeshaan. Dadkii iigu jira dhan maanta qofkan saas ku follow garan, beri waxaan arkaa qofkii iga unfollow dhahay.
He has waa run, good job. Shaqadayda
Ah, gabar qurux badan haddii aragtaba unfollow dhehe.
Maya, waxaa waa shaadiyo sharaf adiga u sheeg, waxaa dhahdaa saan ma aha gabadhaan. Aboo, waa ku mahadsan tahay, laakiin waxaa rabaa inaan kuu sheego, alxamdulilah, hadda dadkii dhan waxay rabaan inay dad caawiyaan. Saa sheegay sidaan kugu raacsanahay. Dadkan aboo, dad waxaa ku jiro oo flogeren waalan ah. Aniga hadda cunug yaroo sokor qaba ayaa caawiyaa, waa very realistic situationkiisa. Haddaan 50,000 usoo guro xataa ma rabi maanta inaan qof bili-aadana la share gareeyo magaciisiyo. Runtaa fiican, waxaan Ilaahay dartiisa aboo loo sameynaa, ma fahantay? One thing aan ogaaday waxa waaye inboxkayga inta loo soo daatay, anigana waa iska qalbi jilicsanahay, run iyo been intay isugu kay dareen dadkii Soomaali ahaa, damagekii ani igu dhacay inuuna kugu dhicin ayaan kuu sheegayo. Just American like me, ilmaheeniyo filinjeer haystay waxaasaa xasuusanaysa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa dad inay TikTokyo fake haystaan, waxay rabaana kuusoo qorayaan, ilmaha haaf iga soo jeeda, one at the time, oodan naxariis yar ku darin oo Ilaahay dartiisa u caawinaysa ma ogiye. Aboo, magacaaga iyo maqaamkaaga ilaasho. TikTok fadaruu noqday, anaa hadda kuleh AJ family. Dad waxaa ku jira waalan dad. Markaasa waxaa lagu dhahayaa Qaahira baa jooga, $900 waa soo helay, $100 iga dhiman. Dee anigana waa fekeray, waxaan dhahay wiil Soomaaliya walaalkayo 6 feet magaalada maraya, $80 sharci uu ku samaysanayo. Gaas wad ninkii cawradiisu iisoo diray, haddaa i aaminaysidii haddii kale. I have the proof. I can fucking send it for you. Block and delete isugu diray. Imagine wiil kaleeto wuxuu igu dhahay waa qalbi jilicsan tahay Amira, stop, do not trust this. Markaasaan ku yidhi no, asaga ha lacagta been ha u cuno, aniga waajibkaygaan gudana. Wiil Soomaaliya oo dhahaya waraaqadan samaysana heblaayaan joogaa Carabta, meel buu ii sheegay, hataa ma xasuusto walaalo. Second day waxaa iigu xigtay waxay indhahaygaas weligay qabanin, screenshotan ka qaaday, block and delete aan u diray.
Dadka dad jiran waa abaa macaan, saa ii sheegtay anigu aqaanaa TikTok Soomaalina waa aqaanaa.
Marka waa Maya, hadda waxaan ka wadaa lacagta xaggeeda waa laisku soo jeestay, ma ahanba ani dabeecadday waxa adaa iga feemasan oo iga taqaanidba, ani adaan kugu daba tukanaa TikTok markay noqoto, laakiin waxaan kuu sheegaa xagga helpiga inay wax ku hoos jiraan inaan kugu soo koray oonan dadkan wax runa ayna sheegin.
Qof ma u jawaabay aniga, wallahi been umar yar gabadhaas soo qortay message-kaas.
Maya, markaa caawinay sidaan ka wadaa abo, run iyo beena
Laakiin mm aj midaa u sheegi lahaa mma aba may maqashaa?
Abo.
Horta gabar qalbi fiican aad tahay, maasha Allah. Inta aad sheegtana xaqiiqdii waxyaabada maskaxda ay qaadan karto macquula oo xaqiiq baa sheegtay. Social mediana waa joognaa. Horta dadka wax la siin doono inaan soo qabana ani AJ halkaan soo saarna ma ah.
Waxay igu tiraahday waa idii akhrin karaa haddii laga bixi karaa anoo ku jiro. Soomaaligana wuu igu adag yahay, aad uma qoro. Wallahi I never seen Soomaaliya noloshayda, Ilaah baa maqlaya.
Aad iyo aad.
Ilaahay baa imaqlaya, nolosheeda Soomaaliya indhamaan saaray. Labo Kenya meel dhahan ku dhashay, Nairobi aan ku koray, Maraykana imaaday. Waxay iisoo qortay caloosha ay xanuuntay, family problem weyn. Number ay iisoo qortay, wallaahi waan ugu tuuray. Fiiriya, it was fucking late night ay ahayd. Wixii markaa ugu tuuray qofkii, waxaan ku leeyahay, "Walaal, ma heshay lacagtii?" Aniga waxay leedahay lacagtii already went there, right? Marka waxaa ku dhahay, "Abaayo, and can you," af Soomaaliya waxaan ku qorayaa, mobilka number ay iisoo qortay, mobilka ma kuusoo galo? So qofki inuu ku dhaho ma aha kuta shirkadii way soo wacday. How is that two adding up together? You give me a number, markaasaa dib waxa ugu celiyay, "Walaalo, mobilka lacagta kuguma soo dhici karta miya?" Way diiday su-aashiina iga jawaabto, lacagtina waa iga maqan tahay. Ilaahay dartiis de hadda waxba uma qabo, laakiin waxay taagan tahay xala Rabadaan waha message iisoo dirtay, Rabadaan waaye, Jimco waaye, waa kuu duceeyey abaayo. I am happy ba aniga waxaan taaganahay is nothing, lacag yaroo baxday, laakiin qofku waa inaa u jawaabi karti, qancin karti, walaalo.
Abay, I know, insha Allah caawa soo gelaynaa, caawa ku wada hadlaynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Walaashay, welcome back.
I support you.
Long time no see, abay macan. Thank you so much, abay.
Insha Allah waa ku salaamaya.
Sidoo kale, abay macan.
Ah, niyahow, AJ, gabadha horta maasha Allah, waa gabadh fiican weeye, mams, maasha Allah.
Horta gabadha ma la hadashay?
Waxaan sameynaynaa.
Gabadha ma wacday? Gabadha
Niyahow, gabadhaasi, gabadha kaloo hadda halkan soo goraysa, gabadhay sheegaysay qofka wax la siinayo, walaalaha wax la siinayo, sida AJ aan hore u diyaarinay, dad kalena waa noo diiwaan gashnaayeen, saa ogeed, dad kalena waa noo diiwaan gashnaayeen. Ramadaanoo la gaarin ayaan ballanta ka qaadnay. Dadka aan siinayno wax la siinayo xaqiiqdii waa dad lasoo xaqiijiyey. Ma ahan annaga halkaa markuu barnaamij ka socdo wax aruurinayno.
Hadda waa see ku xaqiijinaynaa?
Walaalaha dhibaataysan.
Waaye see ku xaqiijinaynaa gabadha shalay oo kaleeto oo message noo soo qortay inay run tahay, inay beenta tahay? See ku xaqiijinaynaa, walaalkay?
Okay, waxaa su-aal fiican weye. Waxaan ku xaqiijinaynaa, walaalle, nambarkiyaa meesha saaran, magaceediiyay soo qortay, caruurteenu arkaynaa. Weliba aniga shaksi ahaan, wasiir ahaan, waxaan u diraynaa, qof baa u diraynaa, waayo magaalada sheegtaan aqaanaa, dad badan baa jooga. Walaalo Soomaaliyeed baa loo diraya, weliba walaalo muxsiniina oo ahlul kutaaba, ahludiina ayaa loogu dhiibayaa, gurigaana lagu booqanaya. Annagu ma rabno istus iyo show off. Ilaahay dar ilaahayaan walaalaha Soomaaliyeed waxaan oga qaadaynaa, annagana dar ilaahan oga istaagnay. Ma aha dadka qaar, AJ, waxay sameeyaan video bay soo duubaan. Walaal Soomaaliyeed oo $100 iyo $200, $50 aad siisay ee inaad views ku raadiso, camera kasoo duubto, that's shame. Waxaan Ilaahay dartiisa ola baxday. Maxaad walaalkaa Soomaaliyeed waaba dhibaataysan yahay aad camera ula tegaysaa? Na ma ah. Muhiimadda waxaa weeye walaalkaa Soomaaliyeed inaynu baahidiisa xaqiijino. Ma baahan yahay? Bisha Ramadaan xaaladdu ma ku xun tahay? Afurka ma iibsan waaye? Inaynu xaqiijino walaalkaa Soomaaliyeed oo la joogo, guddiga aan u dirno oo soo xaqiijiyo. Hadda gabadhaas oo tiri afarta caruur inaan dilaan rabaa, gabadhi kaloo hadda halkan kansarka qabtay, gabadhi noo sheegtay, iyo walaalo kaleoo diiwaan gashan oo ayakana guddiga ay u tegayaan oo loo tegayo, baahidooda la xaqiijinayo. Laakiin xashaalillah, anugu dhaqankaasna ma lihi, adigana kuuma aqaani inaynu walaal Soomaaliyeed oo baahan inaynu views ku raadsano oo aynu camera kasoo duubno. Xashaalillah.
Ereyga horta tiri oo tiri waa caruurta dilaya, horta ereygaas ereygan ka helay ma ahan. Ereyga inaan ku siina rabnana ma ahan, ma fahantay? Qof walba intaa soo geli kara wuxuu dhigaa caruurtaan dilayaa.
Very good.
Horta taas waa threat waaye. Qof dhahaya caruuraan dilaya xasii ma rabi, laakiin qof uur laa ahay tiri gaajaan dhibaan.